Odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa madaxda dowladda ka dalbaday inaan lagu dulmin magaca dowladda Soomaaliya, beelqaybsigooda dowlad goboleedka Galmudugna aan la meel marin. Sida ay sheegeen odayaashan oo ku sugan magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa cabasho ka ah xildhibaano dowladda ka tirsan oo doonaya inay ka qaadaan ama ay hareer mariyaan qeybta ay ku leeyihiin xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, taasina ay tahay dulmi ay tirsanayaan. Waxa ay codsi u direen madaxda dowladda ugu sarreysa sida madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha inay cadaalad u sameeyaan xadgudubka ay tirsanayaan.
Waxaan ahay nabadoonka guud oo Habar Ciiso Bedel Jaamac Shidane. Shirkan jaraa'id oo halkaan aan ku qabanayno waa cabasho, waa cabasho. Waxaan ahay waqooyiga Galgaduudeed, beesha Mareexaan baan nahay. Waxaan ka cabanaynaa niman wax naga dhexeeyaan oo la yidhaahdo Boogaadeen iyo Habar Ciiso oo wax ka dhexeeyaan baan cabashada ka cabanaynaa. Waxaan leenahay 2015-kii waxaana dhacay xildhibaankii Bohogaadeen iyo waaxdaa ka soo jooday yaa beesha Habar Ciise ku dulmay oo ku dhacay maamulu samayntii Galmudug oo Cadaado. Waxaa nugu dhacay xildhibaankii dowladda federaalka ahaa. Maantana waxaa nugu dhachaya oo Shariif Bililiqo, maantana waxaa nugu dhachaya Faarax Cabdi Xasan oo xildhibaankii qaranka ah oo xildhibaankii guud oo waaxda haysta. Waxaan leenahay magan ogama ahin, waa wax naga dhexeeya, ka baryi mayno, waa wax naga dhexeeya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka waa nala joogaa, wasiirka arrimaha gudaha oo dowladda federaalka waa nala joogaa. Waxay u joogaan inay wax saxaan, waxay u joogaan oo yidhaahdaan oo afka kaga hadlaan Galmudug loo dhan yahay baan dhisaynaa. Ma aha Galmudug loo dhan yahay midda dhismaysa. Nimanka xildhibaanada oo Mareexaan ma ahan dowlad Galmudug oo loo dhan yahay inay dhisayaan. Waxay dhisayaan dowlad ay ummaddii kale ku dulmiyayaan oo nin walba wiilkiisii ku qoranayo. Dadka aad ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha u tihiin baanan ka mid nahay. Isbaaray dhigteen oo brotokoolkiina waxay yidhaahdeen qabiilkaa lama gudbin karo, ra'iisul wasaarahana uma tegi karaan, wasiirka arrimaha gudahana uma tegi karaan. Waxaan idinka codsanaynaa isbaarada inaad naga qaadaan nimanku dhigteen, noo yeertaan, na dhegaysataan, cabashadayada inaad dhegaysataan. Intaa waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha. Qodobka labaad, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waa madaxweynaha iyagii ummadda Soomaaliyeed buu yahay madaxweyne, ma diidanin, waa ogol lahay. Wuxuu ku dhawaaqaa maalin walba cadaalad, musuq maasuqaa lala dagaalamo, corruptionkaa lala dagaalamo. Madaxweyne, waaxdii meeshii adigu aad ka dhalatay baana dulmaysa. Corruptionka halkaa ka bilow inaad ka baabi'iso, naga qabo, naga qabo madaxweyne. Waxa aan la dhawaaqaynaa waa dulmi nala dulmiyayo, waxa aan la qaylinaynaa waa dulmi nala dulmiyayo. Haddii aan dulmigaa laga hortegin, Galmudug loo dhan yahay ma dhismayso. Wixii hore u qarribay baa maantana lagu wadaa. Horay wixii lagu qarribay 4-tii sanoo lasoo dhaafay, wixii lagu qarribay yaa maantana lagu wadaa. Shalay raggii waxaa ku sameeyey baa maantana ku samaynaya. Ha laga qabta Galmudug, danu ma ahan ummadda, danu ma ahan, dhaqankay gelaysaa, dhibaataa imaanaysa, colaad baa imaanaysa, waa laysku laynhayaa, waa lagu kala tegaya. War Galmudug loo dhan yahay ha loo dhiso, nina nin raaci u ahaan maaye.
Anigoo ah Cabdulqaadir Muuse Warsame, ahna odayaasha dhaqanka beesha Habar Ciiso, cabasho waxaan halkan ka jeedinaynaa laba kalmadood oo midu tahay cabasho, miduna tahay codsi. Waxaan u hormarayaa cabashada iyo dadka aan ka cabanayno maamul u samaynta Galmudug oo loo fadhiyo samayntii maamulkaas oo aan ka nahay qaybta. Waxaan nagala dhexeeyaan waaxda Bahogaadeen oo Mareexaan iyo Habar Ciiso.
Waa laba garab oo wax ka dhexeeyaan. Wax dhexayntii naga dhexaysay xildhibaanadii la xulayay iyo kuwii horay loo xulayba waxaa naga hor istaagay niman noo adeegsaday teetal dowladda federaalka ah.